Heshiiskan waa heshiis aad iyo aad faa'iido u ah Soomaalida oo weliba ka sarreeya midda gobolka Alberta kambaniyada waaweyn oo Chinese oo ku jiro Total oo Shell ay ku jirto contractyada ay la saxiixdaan mid ka sarreeya faa'iidadiisa, waana magacaabi doona. Marka ugu horeysa, heshiisku wuxuu ka kooban yahay baaritaan iyo soo saaris iyo suuqgeyn, saddexdaas qeybo u qaybsamaa. Sida aad loogu sheegay oo ummaddu laga walaacday, waxaa la yidhi 90% waxaa qaadanaya Turkiga, 5%-na Soomaalida qaadanaysa. Laakiin faahfaahinta dhabtahay waxa weeye kambaniga Turkiga oo qarashka asagaa gelinaya meesha, asagaa waardiyay ciidamadii la imanaya, maraakiibta badda ka baaraysa. Waxaan ognahay in maraakiib dagaal la socdaan, waaba nala tusayba. Marka qarash badan ayaa galay.
Waa faahfaahin doonaa, laakiin heshiisku wuxuu ku qotomaa hawsha oo dhan, baarista iyo soo saarista iyo suuqgeynta, saas sheegtayba. Waxaa dusha loo saaray shirkadda.
Nacam.
Oo Soomaaliya waajibkeeda muxuu yahay?
Soomaaliya dhulkay leedahay, waajibkaasaan dhulkan leenahay iyo inaan u ogolaano inay yimaadaan.
Waay, wax kale ma jiraan oo dusha laga saaray Soomaaliya?
Wax kale oo aan ku darsanay ilaa hadda ma jiraan heshiiska sida ku qoran.
Marka xataa mas'uuliyadda ammaanka ma saarna Soomaaliya?
Hadda hee?
Mas'uuliyadda ammaanka iyo nabadgelyada.
Mas'uuliyadda ammaanka xataa nama saaro.
Waay. Waa heshiis cajiiba. Marka kharashka baxaya oo dhan Turkiga baxsanaya?
Qarashka waardiyaha ayagaa baxsanaya. Hadday ku khasaaraan iyo hadday ku faa'iidaanba ayagaa howshaa iskale. Waa.
Waay, marka muddadaas marka maxay faa'iidayaan iyagu? Maxaa hawsha ay qabanayaan kharashka ka gala ilaa goorma uu soo noqonaya?
Wuxuu soo noqonayaa inta qarashka 90%-ka markay wax soo saaraan oo wax helaan ayay wixii la suuq geeyo 90% qaadanayaan, inta uu qarashkoodii ay geliyeen uu ka soo noqonayo.
Intuu doono hala ekaado.
Intuu doona la ekaado.
Waay. Marka iyagaa riskigaas oo dhan qaadanaya?
Riskiga ayagaa qaadanaya. Markay soo saaraan oo ay suuq geeyaan oo waxaasoo dhan ay geeyaan ayaa wixii faa'iidaha oo soo baxa ayay waxay ka qaadanayaan 90%.
Waay, laba heshiisaa dhacday bishii March 2024 iyo bishii July 2024. Heshiisaas marka waxaan rabaa inaad noo fasirto heshiiska ugu horreeya MOU-ga ama isfahamka ee labada wadan dhex maray. Haddii mas'uuliyaddaas oo dhan lagu heshiiyey oo la leeyahay wixii waajib ah oo dhan waxa qaadanaya Turkiga, Soomaaliya marka 5%-ga maxaa laga wadaa?
5%-ga waxaa laga wadaa Soomaalida dhulkay leedahay, ummadda Soomaaliya dhulkay leedahay wax laga baarayo. Marka ogolaanshaha dhulkaas iyo wixii laga soo saaro, afka qalaad lacagta royalty lagu yirahdaa. Marka lacagta royaltyga ah oo 5%-ga ah oo Soomaalidu ay leedahay, wixii laga soo saaro ayay leedahay oo 5% ku saas weeye qiimihiisu.
Waay, shanta kale xaggee aada marka iyada?
Shanta kale waxaa lagu celinayaa ceelasha. Ceelasha waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Haddii dib ka dhaco, dabdamis, haddii maaragta in lasii hagaajiyo u baahdo. Marka waa maintenance, upkeep afka qalaad lagu yiraahdaa, ama guri haddaad dhisto nadiifad buu u baahan yahay. Marka shantaas barse 5%-taasu waa hagaajinta ceelkii iyo gacan ku hayntiisa.
Heshiisyadan marka la gelaya, sharciga lagu kala baxayo iyo shuruucda la qoray, maxaa ka mid aad is leedahay marka labadan wadan fiiriso, yaa lagu gaaday heshiiska, yaa loo hiiliyey?
Xaqiiqda markii aan fiirino, horta sideedaba markii baaritaan la sameynayo waxaa baara dad awood u leh oo aqoonti u leh oo qalabkii lagu baari lahaa u leh. Soomaali haddaan nahay anagu ma lihin. Marka haddana markii loo fiiriyo, waana fiiri doonaa Alberta waxa u yaalee, Soomaalidu faa'iido weyn ayay ku qabtaa percentageka 5%-ga.
Maxaad u tiri saas?
Waxaan u idhi qaybta Alberta noo sharaxaysa, cid walbana waa baara kartaa, ogaa kartaa oo smartphone leh. Marka gobolka anigu aan deganahay saliiddaa laga baaraa. Gobolada saliidda reserve ugu badan leh ayuu kamid yahay.
Waay, mid ciidda laga keeno.
Ma ciid?
Ciidda laga dhaliyo.
Ciidda laga helo saliidda, ciidda laga qodo, so oil sands la yiro afka qalaad. Kambaniyo badanaa joogo, China's ku jiro, oo ay badan yihiin, waa badan yihiin. Kambaniyadaas marka huntraatada laga saxiixdo sidaanay u qoran tahay, cid kastaa Google ka soo saari karta, aniga adigu Google aan soo saarna maanta. Inta ay helayaan qarashkooda, waxay qaadanayaan 99%, 99%. Haddii ay fuustada batroolkaahu ilaa ay markay tahay ilaa boqolkiiba $55, qiimaheedu markuu yahay ilaa $55, waxay qaadanaysaa dowladda Alberta royalty la siinayo waa 1%, 1%. Kambaniyadu waxay qaadanayaan 99.
Marka waa 100% iska dheh.
Way iska 100%.
Waay, marka waa qarashkii aan gashaday waa inaan soo saarto.
Inay soo saarto.
Kabacdi aan faa'iido ka wada hadli karnaa.
Kabacdi faa'iido ku marka qarashkii intay soo saaranayaan kambaniyadaas gobolada Alberta way iska boqol, almost 100% ay qaataan. Marka saliiddu ay kor u kacdo oy gaarto $120 halkii barmiil uu gaaro, ayaa laga yaabaa inay gaarsiiyaan royaltiga ilaa 9%, ilaa maha sagaal, waa ilaa sagaal. Markay ay faa'iidadooda helaan, waa sida qoran oon aragnay, waxay Dowladda Alberta yeelan waa markay faa'iidadoodii la soo baxeen 25% ilaa 40. Waxayna nambaradaas ku kala bedelan yihiin sida tii hore aan sheegnay oo halka oo ilaa 55 barrelka ah fuustada ah ilaa 120 fuustada ah. Marka haddii oilka saliiddu ilaa marketku waayo hoos, suuqu hoos u dhacaa. Markuu hoos u dhaco waa ilaa 20, 25%. Inta kale kambaniga qaadanaya. Markuu suuqu kor kaco na waxa ay bixinayaan ilaa 40%. Marka Soomaali haddaan nahay, sida aan ku aragnay heshiiskii contractiga wuxuu ahaa 5% inta ay qarashkoodii la soo noqonayaan. Markii qarashkooda uu la baxana 90% annaga qaadanayn. Marka Alberta markii loo fiiriyo Soomaalida ka faa'iido badan.
Meeshii 1% la siinaya reer Alberta.
Meesha 1% la siinaya reer Alberta, shan baana la siinaya. Marka haddee anigu ma fahmin dadku, waxaa loo baahan yahay in waxaan la fahmo. Ciddii aan fahmin ma fahmin, ciddii kaloo si kale u sharaxayso dan kale kale iska goondo, laakiin xaqiiqdu waa sidaas.
Markii lasoo saaro khayraadka oo shidaalka ay dowladda Turkiga soo saarto oo ay suuq geyso oo ay faa'iidadeedii ka hesho, ceelashii oo dhan Soomaaliya la wareegaysa.
Ceelashii oo dhan 90% Soomaalida la wareegaysa. Shanta kale Turkiga ilaa iyaguna ceelkiina in 10, 5% uu rabaa lagu celiyo. Shanta kalena ayagaa qaadanaya. Wixii kaloona waa laga heshiin karaa hadda shaqaalo iyo wixii ku baxaaya iyo qarashka soo noqon doona kule heshiis dambaa dhici doona. Laakiin qorshuhu waa saas sida xaqiiqda oo ku qoran heshiisku. Markii qarashkooda ay la baxaan Turkigu, 90% ummadda Soomaalida waxeeda loo soo celinaya. Heshiiskaanu waa heshiis aad iyo aad faa'iido ugu ah Soomaalida oo weliba ka sarreeya midda gobolka Alberta kambaniyada waaweyn oo Chinese oo ku jiro Total oo Shell ay ku jirto contractyada ay la saxiixdaan mid ka sarreeya faa'iidadiisa, waana magacaabi doona. Marka ugu horeysa heshiisku wuxuu ka kooban yahay baaritaan iyo soo saaris iyo suuqgeyn, saddexdaas qaybo u qaybsamaa. Sida aad loogu sheegay oo ummaddu laga walaacday, waxaa la yidhi 90% waxaa qaadanaya Turkiga, 5%na Soomaalida qaadanaysa. Laakiin faahfaahinta dhabtahay waxa weeye kambaniga Turkiga oo qarashka asagaa gelinaya meesha, asagaa waardiyii ciidamada la imanaya, maraakiibta badda ka abaaraysa. Waxaan ognahay in maraakiib dagaal la socdaan, waaba nala tusayba. Marka qarash badan ayaa galay.
Waa faahfaahin doonaa, laakiin heshiisku wuxuu ku qotomaa hawsha oo dhan, baarista iyo soo saarista iyo suuqgeynta saas sheegtayba. Waxaa dusha loo saaray shirkadda.
Nacam.
Oo Soomaaliya waajibkeed muxuu yahay?
Soomaaliya dhulkay leedahay, waajibkaasaan dhulkan leenahay iyo inaan u ogolaano inay yimaadaan.
Waay, wax kale ma jiraan oo dusha laga saaray Soomaaliya?
Wax kale oo aan ku darsanay ilaa hadda ma jiraan heshiiska sida ku qoran.
Marka xataa mas-uuliyadda ammaanka ma saarna Soomaaliya?
Hadda hee.
Mas-uuliyadda ammaanka iyo nabadgelyada.
Mas-uuliyadda Ammaanka xataana ma saaro.
Waay. Waa heshiis cajiiba. Marka kharashka baxaya oo dhan Turkiga baxsanaya.
Qarashka waardiyaha ayagaa baxsanaya. Hadday ku khasaaraan iyo hadday ku faa'iidaanba ayagaa howshaa iskale. Waar.
Waay, marka muddadaas marka maxay faa'iidayaan iyagu? Maxaa hawsha ay qabanayaan kharashka ka gala ilaa goorma uu soo noqonaya?
Wuxuu soo noqonayaa inta qarashka 90%-ka markay wax soo saaraan oo wax helaan ayay wixii la suuq geeyo 90% qaadanayaan, inta uu qarashkoodii ay geliyeen uu ka soo noqonayo.
Intuu doono hala ekaado.
Intuu doona la ekaado.
Waay.
Waar.
Marka iyagaa riskigaas oo dhan qaadanaya.
Riskiga ayagaa qaadanaya. Markay soo saaraan oy suuq geeyaan oo waxaasoo dhan ay geeyaan ayaa wixii faa'iidaha oo soo baxa ayay waxay ka qaadanayaan 90%.
Waay, laba heshiisaa dhacday bishii March 2024 iyo bishii July 2024. Heshiisaas marka waxaan rabaa inaad noo fasirto heshiiska ugu horreeya MOU-ga ama isfahamka ee labada wadan dhex maray. Haddii mas-uuliyaddaas oo dhan lagu heshiiyey oo laleeyahay wixii waajib ah oo dhan waxa qaadanaya Turkiga, Soomaaliya marka 5% maxaa laga wadaa?
5%-ga waxaa laga wadaa Soomaalida dhulkay leedahay, ummadda Soomaaliya dhulkay leedahay wax laga baarayo. Marka ogolaanshaha dhulkaas iyo wixii laga soo saaro, afka qalaad lacagta royalty lagu yirahdaa. Marka lacagta royaltyga ah oo 5%-ga ah oo Soomaalidu ay leedahay, wixii laga soo saaro ayay leedahay oo 5% ku saas wey qiimihiisu.
Waay, shanta kale xaggee aada marka iyadana?
Shanta kale waxaa lagu celinayaa ceelasha. Ceelasha waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Haddii dib ka dhaco dabdamis, haddii maaragta in lasii hagaajiyo u baahdo. Marka waa maintenance, upkeep afka qalaad lagu yiraahdaa, ama guri haddaad dhisto nadiifad buu u baahan yahay. Marka shantaas barse 5%-taasu waa hagaajinta ceelkii iyo gacan ku hayntiisa.
Heshiisyadan marka la gelaya, sharciga lagu kala baxayo iyo shuruucda la qoray, maxaa ka mid aad is leedahay marka labadan wadan fiiriso, yaa lagu gaaday heshiiska, yaa loo hiiliyey?
Xaqiiqda markii aan fiirino, horta sideedaba markii baaritaan la sameynayo waxaa baara dad awood u leh oo aqoonti u leh oo qalabkii lagu baari lahaa u leh. Soomaali haddaan nahay anagu ma lihin. Marka haddana markii loo fiiriyo, waana fiiri doonaa Alberta waxa u yaalee, Soomaalidu faa'iido weyn ayay ku qabtaa percentageka 5%-ga.
Maxaad u tiri saas?
Waxaan u idhi qaybta Alberta noo sharaxaysa, cid walbana waa baara kartaa, ogaa kartaa oo smartphone leh. Marka gobolka anigu aan deganahay saliiddaa laga baaraa. Gobolada saliidda reserve ugu badan leh ayuu kamid yahay.
Waay, mid ciidda laga keeno.
Ma ciid?
Ciidda laga dhaliyo.
Ciidda laga helo saliidda, ciidda laga qodo, so oil sands la yiro afka qalaad. Kambaniyo badanaa joogo, China's ku jiro, oo ay badan yihiin, waa badan yihiin. Kambaniyadaas marka huntraatada laga saxiixda sidaanay u qoran tahay, cid kastaa Google ka soo saari karta, aniga adigu Google aan soo saarna maanta. Inta ay helayaan qarashkooda, waxay qaadanayaan 99%, 99%. Haddii ay fuustada batroolkaahu ilaa ay markay tahay ilaa boqolkiiba $55, qiimaheedu markuu yahay ilaa $55, waxay qaadanaysaa dowladda Alberta royalty la siinayo waa 1%, 1%. Kambaniyadu waxay qaadanayaan 99.
Marka waa 100% iska dheh.
Way iska 100%.
Waay, marka waa qarashkii aan gashaday waa inaan soo saarto.
Inay soo saarto.
Kabacdi aan faa'iido ka wada hadli karnaa.
Kabacdi faa'iido ku marka qarashkii intay soo saaranayaan kambaniyadaas gobolada Alberta way iska almost 100% ay qaataan. Marka saliiddu ay kor u kacdo oy gaarto $120 halkii barmiil uu gaaro, ayaa laga yaabaa inay gaarsiiyaan royaltiga ilaa 9%, ilaa maha sagaal, waa ilaa sagaal. Markay ay faa'iidadooda helaan, waa sida qoran oon aragnay, waxay dowladda Alberta yeelaan, waa markay faa'iidadoodii la soo baxeen, 25% ilaa 40. Waxayna nambaradaas ku kala bedelan yihiin sida tii hore aan sheegnay, oo halka oo ilaa 55 barrelka ah fuustada ah ilaa 120 fuustada ah. Marka haddii oilka saliiddu ilaa marketku waayo hoos, suuqu hoos u dhacaa. Markuu hoos u dhaco waa ilaa 20, 25%, inta kale kambaniga qaadanaya. Markuu suuqu kor kaco na waxa ay bixinayaan ilaa 40%. Marka Soomaali haddaan nahay, sida aan ku aragnay heshiiskii contractiga wuxuu ahaa 5% inta ay qarashkoodii la soo noqonayaan. Markii qarashkooda uu la baxana 90% annaga qaadanayn. Marka Alberta markii loo fiiriyo Soomaalida ka faa'iido badan.
Meeshii 1% la siinaya reer Alberta.
Meesha 1% la siinaya reer Alberta, shan baana la siinaya. Marka haddee anigu ma fahmin dadku, waxaa loo baahan yahay in waxaan la fahmo. Cidda aan fahmin ma fahmin, ciddii kaloo si kale u sharaxayso dan kale kale iska goondo, laakiin xaqiiqdu waa sidaas.
Markii la soo saaro khayraadka oo shidaalka ay dowladda Turkiga soo saarto oo ay suuq geyso oo ay faa'iidadeedii ka hesho, ceelashii oo dhan Soomaaliya la wareegaysa.
Ceelashii oo dhan 90% Soomaalida la wareegaysa. Shanta kale Turkiga ilaa ayaguna ceelkiina in 10, 5% uu rabaa lagu celiyo. Shanta kalena ayagaa qaadanaya. Wixii kaloona waa laga heshiin karaa hadda shaqaalo iyo wixii ku baxaaya iyo qarashka soo noqon doona, kule heshiis dambaa dhici doona. Laakiin qorshuhu waa saas sida xaqiiqda oo ku qoran heshiisku. Markii qarashkooda ay la baxaan Turkigu, 90% ummadda Soomaalida wixii loo soo celinaya.